Berri oo Axad ah waxaan dhammaystiraynaa insha Allahu tacaala Ramadaan 30-keeda.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa salaadii taraawiixda ka hor sheegay in ay beritole soon tahay oo aanay ahayn maalinta ciidda. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo shaaciyey in ay beritole soon tahay, haddii Allaha awoodda le raalli ka noqdo Isniintana ay ciid tahay. Kan Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo faahfaahinaya.
Bismi illah, alxamdulilah, wathanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi man walaa, ama bacd. أيها الإخوة في الله، حسب المعلومات المتوفرة حتى الآن تعذر رؤية هلال الشوال لعام 1443، وعليه فإن غدا الأحد مكمل لشهر رمضان لهذا العام، ويوم الاثنين الذي هو بعد غد هو يوم العيد بإذن الله تبارك وتعالى. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Walaalayaal, maanta waxaan soo marayn 29. Caawa waxaa la filayay inay bishu dhalan karto. Ilaahay hadda macluumaadkaan hayno wax bil oo la arkay ma jiro. Aragtida localka ama maxalliga ah waxba lama hayno. Aragtida caalamiga ahna sidoo kale wax dowlada oo ilaahay hadda sheegtay inay bishii aragtay ma jirto ama ma hayno macluumadeeda. Sidaas daraaddeed berri oo Axad ah waxaan dhammaystiraynaa insha Allahu tacaala Ramadaan 30-keeda. Beri dambe oo Isniin ah insha Allahu tacaala waa ciid, isweydiin male insha Allahu tacaala. 30-kii haddaan dhammaysanay, Isniintana waa ciidaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii aynu samaynay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala khayr hainoogu dhammaystiro, Ramadaanka dambena nabad Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaan malin caawa waan jeclayn maynay ciid noqotaan jeclayn mise inaan soonno? Yaa qolo waxbay jeclayn, laakiin soonkaan jeclayn. Dadkii soomalaana inay u dhammaystiranto oo maalin siyaada ay helaan, kuwii dib dhacayna ugu yaraan ceeb astur inay u noqoto. Marka jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan tukanaynaa sida caadiga ahay taraawiixdii, tahajudkii. Baarak Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullah.